Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, waa qormo kale iyo barnaamijka aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin had iyo jeer daawashada barnaamijka, ka qayb qaadashada iyo talooyinkiina aad noo soo jeedisaan xilli kasta iyo waqti kasta. Aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan idin haynaa barnaamij lamida kuwii hore, ama aan oran karno waa kuwa khuseeya bulshaweynta Soomaalida ee ku nool caalamka daafihiisa. Toddobaadkan fooda inagu soo haya waxaa ka dhici doona magaalada Toronto barnaamij xiise badan oo loo yaqaano Somali Week, barnaamijkaasoo sanadkiiba mar la qabto. Hase yeeshee 25 sano ka hor ayaa barnaamijkaasi uu ahaa markii uu ka hirgalay ama ka taabagalay lagana bilaabay magaalada Toronto. Waxaa igala qaybgalaya barnaamijka xubno ka tirsan ururka Today oo iyagu ah qabanqaabiyaasha Somali Week. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Maxamed Aweys Cabdulaahi oo loo yaqaano Obare. Obare waa tababarihii qaranka Soomaalida, gaar ahaan kubadda miiska, isagoo qudhadiisu ahaan jiray ciyaartooy weyn oo kubadda miiska bilado badan, koobo badan oo dahab usoo qaaday waddanka Soomaaliya. Iyadoo horey loo yidhi maskaxda caafimaadka qabtaa waxay ka timaadaa jir caafimaad qaba, waxa uu kamid yahay dadka had iyo jeer abaabula, horumariya dhalinyarada Soomaalida. Obare, kusoo dhawow barnaamijka ayaan ku leeyahay. Cabdi Aadan Jibriil waxa uu ka tirsan yahay ciyaartooyga kubadda cagta ee dalkii hooyo ayuu ahaa. Kooxdii Waxool ama naadiga Waxool ayuu ciyaari jiray. Qaranka Soomaalida intii kubadaha la ciyaari jirayna marar badan baa lagu daawaday garoomada kala duwan isagoo ka ciyaaraya Cabdi Aadan Jibriil. Mudana, kusoo dhawow barnaamijka ayaan ku leeyahay. Waxa uu ka tirsan yahay ururka Today. Isla docda kale, Cali Muudey waa ciyaartooy hore oo wadanka Soomaaliya isna aada looga yaqaanay, gaar ahaan kubadda cagta. Kooxdii Isnaay ayuu u ciyaari jiray markii hore, ka gadaalna naadigii caan baxay ee Madbacadda ayuu ku biiray, waxaana uu wacdaro ka dhigi jiray garoomada kubadda cagta la isugu yimaado. Cali Muudey, kusoo dhawow barnaamijka ayaan ku leeyahay mudane. Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud oo loo yaqaano Cadde waxaa la odhan karaa runtii waa madaalaha Today. Waxaad arkaysaa mar walba isagoo wata faylal aada u fara badan, gaar ahaan kubadda iyo garoomada lagu qabanayo ayuu had iyo jeer isku taxalujiyaa in la helo garoomo ku habboon ciyaarta lagu qabto. Waxaanu ka tirsanaa ciyaartooygii dalka hooyo. Cabdisaaq, kusoo dhawow barnaamijka ayaan kuleeyahay adigana. Saaxiibkii Muuse Dhiblaawe oo loo yaqaano Abtiga waa mas-uuliyiinta sare ee ururka Today, siiba xagga financialka ama lacagaha iyo ayuu u qaabilsan yahay maaliyadda. Muuse, kusoo dhawow, isagoo kamid aha ciyaartooygii runtii ahna nin had iyo jeer ka qayb qaata horumarinta isboortiga bulshaweynta Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto. Mudana, kusoo dhawow. Ugu horeyn, Cabdi Aadan Jibriil, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad nooga sheegi kartaa Somali Week, waqtiga uu bilowday iyo waxa uu yahay? Bal wax yar dadweynaha la qaybso.
Actually Maxamed, waa mahadsan tahay. Somali Week waxaan ugu talagalnay wax kale ma aha in aan ummadda isku keenno, in ciyaalkeenana aan uga ilaalino waxyaabaha dhibka iyo jira iyo wax walba. Waxaana wax kale uguma talagelin oo waxay ahayd wax oo muddo dheer aada u dheer soo socday. Waxa ugu talagalnayna waxay kale ma ahayn, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed oo aan ku joogno qurbaha si aan isugu soo dhowaano ayaan ugu talagalnay barnaamijkan. Dadkiina waa ogyihiin actually in sportigana inuu yahay waxyaabaha ugu fiican oo dadka isku soo dhaweeya. Taas waan ugu talagalnay barnaamijkan.
Obare, waxaa tahay nin rugcadaa oo ciyaaraha muddo dheer kusoo jiray dalkii hooyo iyo waddanka Canada intaba. Waxaadna usoo taagnayd marar badan barnaamijyadan iyo kuwa lamida. Somali Week maxaad ka oran lahayd? Maxaad u sheegi lahayd shacabka oo aad nagala qaybsan lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Daahir, waad mahadsan tahay. Waxaa maanta si sharaf ii ah inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed oo degan magaaladan Canada, meel kasta ay joogaan, in sanadkan ay noo tahay 25 guuradii ciyaaraha ee ururka Today oo lagu qabanayo Toronto. Waxaana sharaf weyn u ah ay ka soo qaybgelayaan cayaartooydii cuslaatay, khaasan kuwa kubadda koley, kubadda cagta, kubadda koleyga iyo cayaartooyda fudud, cayaaraha fudud, kuwaasoo kale yihiin oo ka imaanayo Maraykanka, Ingiriiska, Yurub oo dhan, iyo nin oo maanta magac leh oo cayaartooy qaran dhalinyarta cuslaata ahaa jiri oo ka imaanaya Dooxa, magaciisna Cafiif baa la yidhaahaa. Waxaa imaanaya Maxamed Ismaaciil, waxaa imaanaya Bashiir Jeenyo.
Waxaa imaanaya dad badan oo ka socdaan meesha iyo kuwa Maraykanka oo sano walba noola joogaan. Waxaa ka mid ah cayaartooyda ninka la yidhaaho Khaliif Rico, Cabaas Caraale oo sano walbo la taageeraan iyo Saadiq. Iyo haddana sanadkan waaba ka duwan tahay cayaaraha sii hore maaha. Waxaan jecelnahay in shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan in noogu taageeraan oo gacan nooga siiyaan oo noo cayaarahan qabaneen. Waxa waaye waxaan ku badbaadinaynaa carruurteeni oo meel walbo dhibaata naga haysato.
Cabdirasaaq Cadde, goormaa la bilaabayaa barnaamijka Somali Week oo uu qabsoomi doonaa? Yaase kasoo qaybgelaya?
Maxamed, cayaaraha Somali Week ee sanad guurida 25aad ee 2015-ka wuxuu bilaaban doonaa, hadduu Ilaahay ee baraali ka noqdo, bacdal ciid, waa July 24, wuxuuna dhammaan doonaa insha Allah August 2nd. Waxaa kasoo wada qeybgeli doona 12 kooxood oo ah xagga dhalinyarada ah, lix kooxood oo ah dhalintii cuslaatay iyo afar kooxood oo ah dhalinta yaryar oo ah under 15-ka ama waxa 15 sano ka yar. Qaabkaabuu u sameysan yahay sanadkan, wuxuuna socon doonaa 10 cisho cayaaraha.
Waan gartay. Cadde, xaggee baa lagu qabanayaa barnaamijka Somali Week oo uu ka dhici doonaa, goob ahaan iyo golo ahaan? Bal dadweynaha la qaybso.
Waxaa lagu qaban doonaa insha Allah garoonkii weynaa ee Centennial Park oo ku furmi doono cayaaraha hadduu raalli eeba ka noqdo waqtiga July, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan gartay, waa tahay. Bal wax yar iyaha ko Cali Mudday haddaan soo dhaweeyo. Dabcan mar walba waxaa laga hadlaa barnaamijku waxa uu yahay, meeshuu ka dhici doono, waqtiga la qabanayo, yaa kasoo qaybgelaya iyo waxyaaba badan. Waxaase jira barnaamijyadan oo kale oo sidaa u ballaaran caqabado badan iyo xanibyo badan inay dadka ka hor yimaadaan. Waa maxay dhibaatooyinka idinku waaweynaa si wax looga barto oo mustaqbalka looga diyaar garoobo? Maxaa kamid a dhibaatooyinkii ugu fara badnaa ama caqabadihii ugu badnaa oo idinka hor yimid?
Waa su-aal fiican, Maxamedow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijka haddaan u guda galo, dhibaatooyinka aad iyo aad ay u fara badan yihiin, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Waxaa ka mid ah waddankan markaan imaanaynay, waddan aan ku cusubnahay ayuu ahaa, dhaqankiisa aanan aqoonin, maaragtay meelihii la tegi lahaa, xafiisyadii aanan aqoonin, garoomadii. Dhibaatooyinkaas ayaa nala soo gudboonaaday. Wixii oo dhan markii Ilaahay noo fududeeyey oon garoomadii helnay oo wixii aan helnay, haddana waxaa caqabada naga qabatay maaragtay dadkii yimid ee usoo qaxay magaalada Toronto iyo agagaarkeedii, la qabsigii magaalada ay la qabsan lahaayeen iyo sidii loogu wacyigelin lahaa in ay ciyaaro jiraan, la isugu yimaado, bulshada isugu timaado. Waxaa kaloo jira dadka inaysan ogeyn sababaha macnaha loo qabanayo ciyaaraha. Ciyaaraha ma ahan kubad la ciyaarayo keliya. Waxaa ku hoos jira oo ugu muhiimsan in la isu yimaado, lees arko, bulshada is aragto, dadka wadaadada markay yimaadiin ay dadka u wacdiyaan, lees wareysto, akhbaarta lees weydiiyo, fanaaniinta ay yimaadiin, dhaqanka, hidaha iyo dhaqanka. Waxyaabo badan ayaa naga qabsaday macnaha dadkii sida aan maaragtay aan uga dhaadhicin lahayn waxyaabahaas. Waxyaabahaasaa ka mid ahay waxyaabihii aan naga qabsaday.
Muuse Dhiblaawe, abtiga saaxiibkay, maxaad ku oran lahayd? Muuse Dhiblaawe, maxaad ku dari lahayd inta uu yidhi saaxiibka adoo maqlaya marka la eego Somali Week waxa uu yahay?
Maxamed Daahir, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waxaan ku darayaa aan dadweynaha daawanaya barnaamijkan aan ku darsanaynaa in ay tahay toddobaadkii Soomaalida, toddobaadkii is-aragga, toddobaadkii ganacsatada, toddobaadkii fanaaniinta, toddobaadkii culimaa udiinka, toddobaadkii dhallinyarada, toddobaadkii odayaasha. Waa toddobaadkii xurriyadda, waa maalmihii aan is arki lahayn ummadda Soomaaliyeed farxad u dhiman aysan jiraynin. Waa toddobaadkii Toronto, waa toddobaadkii muuqaalka Soomaalida. Bahaweynta isboortiga oo dhan waxay idin leedahay waa magaaladeena Toronto aan ku naqiinay abaabulkii iyo soo dhoweynta ciyaarihii toddobaadka Soomaalida ee loo yaqaano Somali Week. Ururka Today haddii aan nahay, waxaan bahda isboortiga ee meel walba adduunka jooga waxaan leenahay waa toddobaadkeenii aan ugu talagalnay 25 guuradii Somali Week kasoo wareegtay. Somali Week waa meeshii laga asaasay, hooyadii Somali Week waa magaaladan Toronto oo caawa halka maanta aan taaganahay oo aan idin leenahay waa 25 guuradii.
Kuna soo dhawaada bahweynta isboortiga meel walba ay joogto. Waxaa Maxamed Daahir kule dadweynaha Soomaaliyeed maanta naga daawanaya halkan, waxaan u sheegaynaa soo dhoweyntii lagu yaqiinay magaalada Toronto inay maanta ay mudan tahay bahweynta isboortiga daafaha adduunyada oo dhan aan isaga keennay ee isugu imaanay magaaladan Toronto, oo wixii lagu yaqiinay magaaladan Toronto, isku imaantankii, is araggii, fanaaniinteenii, dadkeeni magaca ku lahaa inay magaaladan ay joogaan. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo daawanayo, gaar ahaan dadka Toronto ee daawanaya barnaamijkan, waxaan leenahay soo dhoweynta waa inaad dhinaciina ka qaadataan, aan isugu nimaana, aan cayaarahan aan soo wada dhoweynaa, aanan ururka Today keliya aan lagu halayn. Ururka Today waa ururkii isku diyaariyey cayaarahan inay mas'uuliyaddooda qaataan, isku keenaan ummadda Soomaaliyeed meel walba casuumaan. Marka Maxamed Daahir, dadweynaha iyo idinka waxaan leen aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay waa toddobaadkii Soomaalida. Everybody welcome. Soomaali kusoo dhawaada magaaladan Toronto.
Waan gartay oo Baare, waxaa jira dhalinyarada Washington runtii marna lama ilaawi karo qaybta ay ka qaateen barnaamijka Somali Week, iyadoo la odhan karo Toronto iyo idinka oo Toronto ah iyo iyagoo Washingtona waaba isla bilowdeen barnaamijka, waad ka wada qayb qaadateen. Maxaad taas ka odhan lahayd?
Kooxda Washington waa kooxda aasaastay ciyaaraha Soomaaliyeed oo lagu qabanayo dalalkan. Ciyaar dadkaas waxaa ka mid ah sida Saadiq iyo Caraale iyo oo sano walba gacan inagu siiyaan, iyagana waa ku mahadsiiyeen. Sanadkanina waa sanadkii hore waa ka duwan tahay. Waxaan jecelnahay shacabka meel kasta ay joogaan inay nagu taageeraan.
Waa tahay. Bal ugu horreyn, dhowaan waxaa lagu qabtay magaalada Toronto barnaamij qorituur ah oo loogu talagalay isku aadka kooxaha in lagu sameeyo. Halkaa waxaa ka hadlay nin rugcadaa ah oo saxaafadda iyo ciyaaraha iyo waxbarashada waddankii hooye aada looga yaqaanay, waa Idriis Cigaal Nuur. Idriis Cigaal Nuur waa shakhsi cajiiba, gaar ahaan aniga wuxuu ii ahaa macalin iskuul intii aban ciyaaraha iyo marka laga baxo iyo saxaafadda intaba. Intii aan saxaafadda galayna wuxuu iigu noqday runtii macalin anoo ka faa'iidaystay waxyaaba aada u fara badan. Bal wax yar nala daawada isagoo ka hadlaya qaabka uu u dhici doono barnaamijka Somali Week iyo sidoo kale Owbaare iyo asagu maray China wada tageen wixii uu kala kulmay ama uu ka odhan lahaa Idriis Cigaal Nuur. Daawasho wacan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ma hadhin hadal lays yidhaahdaa, macnihi waa lagu kala tegey, wax walba la dhameey. Aniga se xasuus bay ii tahay markii aan ciyaaraha sheeg sheegi jiray, weedhihii aan odhan jiray oo iyagu qudhoodu ii muuqdo, dadkii siidhiga hayn jiray inay halkan wejiyadayda soo fadhiyaan, aniguna anigoo timahaygu aad mooddo nin 21 jir ah ayaan maantana nasiibkayga aan dad Soomaaliyeed oo ciyaaraha jecel aan noqday inaan isa soo hortaago. Sportsku waxa weeye waxyaabaha lagu qiyaaso dhakhtarrada aan xuduudka lahayn. Qofka sportsiska cid u meeleeya waa qof wax kale ujeed leh. Ee ciyaari waa ciyaare, ma wada ciyaarnaa rag iyo dumarba? Haya miduunan isnidhaahno. Haa, waxaa jira oo kaloo iga soo horbaxay sanadanan sheegayn wakhtigiisa, Awbaarana agtayda joogo, dalka Shiinaha mar aanu ciyaara u tagnay Big Bonta oo dalka Itoobiya aanu wada ciyaaraynay, oo la nasigay in aan ninka Awbaare ee caloolbuur maanta ah run ahaantii uu soo riday calankii wakhtigaasi oo uu ahaa nin ciyaar. Aan gabagabeeyo, hadal badani haama ma buuxshe. Waxaan u rajaynayaa ciyaaryahanada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, ee bilaabaya sanad guuradii 25aad, ciyaarihii qabanqaabadooda halkan lagu qabtay waa intaynu dalka joognay, inaad ku guulaysataan, guul iyo nabadna ay ku dhammaato. Waxaa kaloo aan ku bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhiirigelinta ciyaaraha ciyaaryahanada dadka dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee iyaguna ku barbaaray halkan oo u baahan inaynu tusno mar walba inaynu nahay dad Soomaaliyeed oo ciyaaryahana. Kanaxow nafta waah ciyaarihii bilaabmee sanad guuradii 25aad noqdee, 25-ka bisha soo socota la bilow. Tigidhada yaan lagaa hor iibsan, kollay anigaa ugu horreeye, xaaskayguna wuu igu xigi doonaaye. Alla ilaaha ay noo ahaato halkaan garanayn iyo garoonkii iyo inteenna qarjajaaskee waayeelkiina andaadihinna dhallinyarada si ay markaasi iyaguna ugu tallaabsadaan ciyaarta la laadi doono.
Kubadda madaxa iskaga taagi maayo marka dambe. Hallow ciyaaraha nabaday, waa mahadsantihin.
Goorma ayuu bilowday Somali Week? Qaab caynkee ah ayuuna ku bilowday oo aad farsamo ahaan noo sheegi kartaa?
Actually, barnaamijka Somali Week waxaan bilownay mostly wadankan marka aan nimid, waxay ahayd ay Soomaalida inay ugu badnaayeen 90gii ayaan waxaan bilownay Somali 1990kii ayay ahayd marka aan bilownay. Wax kalena ma ku bilaabeen, waxay ahaayeen mostly waxaa yimid ciyaartooydeenii hore oo Soomaaliya ka wada dheeri jiray. Markii wadankan ay wada yimaadeen ayaa aniga kula hadlaya xataa mar waagaas waxaan deganaa Montreal, laakiin markii dambe usoo guuriyay isla 90gii. Markaan isugu nimidna waxaan ku talagalnay, maadaama ay dad professional aan wada ahayn, in aan koox samaysano. Saas ayuu barnaamij ku imaaday. Kooxdii markaan samaysanayna ciyaarihii wadankan ayaan ka qayb galnay. Ciyaarihii wadankii markaan ka qayb galnayna, macnaha waxaan ka gaarnay heer aada u sareeya oo macnaha gaba meesha ugu dambeysa ah ayaan koob walba, macnaha intaan ka bilaabnay meesha ugu hooseysa ayaan waxaan gaarnay meesha ugu koreysa oo aan koob walbana aan qaadnay.
Cali Muudey, dhibaato walba dheef ayay leedahay oo wax kasta marka lagu dhibtoodo haddana wanaag badan baa kasoo baxa. Maxaad nagala qaybsan kartaa dhinaca natiijooyinka wanaagga la oran karo waxaa sabab u ahaa ama looga faa'iidaystay ama uu ka yimid Somali Week barnaamijka oo aad ku dhibaatooteen? Maxaa ka mid ah natiijooyinka faa'iidada oo la taaban karo?
Wallahi waxyaabo badanaa ka mid ah, Maxamedow. Horta waxaa ka mid ah dad aan muddo is arkin inay isku arkaan maaragtay magaalada Toronto. Torontona waa hooyadii maaragtay Somali Week laga aasaasay. Dadkaas keliya maahan is aragtida keliya maahan. Aragtida waxaa ku hoos duugan oo laga heli karaa bulshada inay is aragto, iska wareysato, is wacyigeliso, hadba arrimaha meesha ay marayaan wadanka gudihiisa iyo midka aan ka nimid oo wadanka hooyo. Waxyaabaha kale oo annaga aan qabanno waxaa ka mid ah oo ah dad badan oo magac ku leh wadanka Soomaaliya, horena ugu lahaa, haddana ku lah, qaarna Allah u naxariistay ay geeriyoodeen oo gacan ka gardaran ay dishay, qaarna ay nool yihiin. Barnaamijyo badanaan u qabanaa. Waxaa ka mid ah dadka dhintay, Allah u naxariistee, fanaanadii qaranka ahayd oo Saado Cali Warsame ayaan barnaamij u qabanay. Barnaamijkaas ma ahayn kubad keliya. Dadka waxaan tusayna maaragtay in aanan la iloobin dadka maaragtay magaca ku lahaa wadanka hooyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa ciyaartooydii weynaa oo Cumar Ganjab, Cabdiraxmaan Tacbaan, oo ayagana maaragtay xanuunsan, inaan barnaamijyo u qabanno, tusnana maaragtay inaanan hilmaamin oo weli ay naga mid yihiin, moral support, dadka kalena ay ku daydaan. Dadka ku dayanaya waxaa ka mid ah carruurta annaga aan dhalnay, inay ogaadaan inaan la iloobi kara maaragtay dadkii. Waxaa kaloo jiro maaragtay nin aan la iloobi karin, Allah u naxariistay, gacan ka gardaran ayadana ay dishay, Abshir oo ahaa nin youthka, Abshir Axmed Xasan, oo nin youthka aad iyo aad iyo aad u taageeri jiray oo Lawrence Heights iyo erideeda ka shaqayn jiray, gacan ka gardaran ay dishay. Ninkaas oo kale ayaa jiray. Barnaamijya un qabanay. Sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo barnaamij asiga u gaar ah ayaan u qaban doonaa. Barnaamijyadaasna waxaa kasoo shaqeeyey ururka Today keliya ma ahan, walaalkay Maxamed Daahir waa gacan weyn ka geystay iyo muuqaalka barnaamijkiisa. Marka taasna Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Dadaaladaasna waa sii wadaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaan dadka ka codsanaynaa, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay fahmaan waxa inaysan ahayn kubad dhulka lagu dhuftay oo keliya, inay tahay wax ka weyn oo bulshada isu imaanayso, la iswacyigelinayo, caruurta xoogga la saaro oo ku dhashay waddankan in laga soo leexiyo waxyaabaha xunxun oo drugska ay ka mid yihiin, meelaha la joogjoogo ee banaananka ay ka mid yihiin.
Hase yeeshee Cabdi, haddaan su-aashaan weydiiyo, qaab caynkee ah ama sidee baad u kala badbaadinaysaan ciyaaraha hadda socda ee loo yaqaano Pan Am oo wadamada ku yaala America ay ka qaybgelayaan, haddana ka socda garoonkaas iyo garoomo kale oo fara badan, iyo barnaamijka Somali Week oo aad tiri wuxuu ka dhici doonaa Centennial Park? Sidee baa loo kala badbaadinayaa oo sidee bay xalku noqon doonaa?
Waxaan sanadkan ku aadinay ciyaaraha Somali Week inta u dhexeysa labada Pan Am, oo ah waa Pan Amka caadiga ah iyo Para Pan Amka la yiraahdo ama dadka naafada ah Pan Amkooda.
Marka waxaa u dhexeeya week, weekgaas baan qaban doonaa insha Allah cayaaraha Somali Week sanadkan hadduu Eebbe raalli ka noqdo.
Dad badan ayaa wax ka yidhi ama ka hadlay Somali Week. Dadkaas waxaa ka mid ah duqa magaalada Toronto, waa Mayor John Tory, oo runtii si weyn had iyo jeer uga qayb qaata arrimahan oo kale. Isagoo ka hadlaya waxa uu yahay Somali Week, dadka kasoo qaybgelaya, wax yar daawasho wacan.
Hi, I'm John Tory, and as Mayor of Toronto, I'd like to welcome you to our city for the Somali Week Soccer Tournament. 10,000 people, imagine that, 10,000 people attending the event from Europe, Australia, the United States, and of course, across Canada. Somali Week remains the largest gathering of Somalis in Canada, and I value the ultimate goal of the tournament, which is to promote a spirit of cooperation and to preserve the richness and beauty of the Somali culture and heritage within our great city. I also want to take this opportunity to congratulate the Toronto Development Association of Youth on their 25th anniversary of this tournament. Toronto is indeed one of the world's most diverse cities, and events like these provide an opportunity not only to celebrate the cultural traditions of our diverse communities, but also to appreciate the achievements of Torontonians themselves. Once again, welcome to Toronto. I hope you enjoy your stay in our great city.
Waa tahay, madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jiro. Waa duqii magaalada Toronto ama meeyarkii oo arrintaa ka hadlayay Somali Week, muhiimadda ay leedahay, 10,000 oo qof in ka badan inay isugu imaan doonaan oo kasoo qaybgeli doonaan, dabcan dhaqaalaha laga faa'iidaysanayaa iyo waxyaaba badan oo kale. Waxaan la soconnaa, Muuse, in dad badan ay ka kala imaanayaan caalamka daafihiisa oo ay u imaanayaan inay ka qayb qaataan barnaamijka. Kuwo kale waxay u imaanayaan inay la kulmaan eheladooda, qaraabadooda, isla markaasna ay arkaan Soomaalida faraha badan ee kala duwan. Dadka martida ee faraha badan maxaad ugu tala gasheen? Qaab caankee ayaad jeceshiin inaad usoo dhaweysaan oo aad maanta fursaddan uga faa'iidaysan lahayd?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Dadka imaanaya waxaan ugu talagalnay cayaar aad iyo aad u wanaagsan aan kusoo dhaweyno, degaan meel ay degaan, cunno qurux badan oo Toronto lagu yaqiinay, soo dhoweyntii lagu yaqiinay magaalada Toronto, intaba diyaar ayaan ula nahay. Waan imaanayaan, waana soo dhaweyna, waan u ballan qaadnay, annagaan mas-uuliyadda qaadnay. Dadweynihii Soomaaliya Toronto joogana dee mas-uuliyaddaas waana leeyihiin. Waxaan ka wada codsanaynaa inay mas-uuliyaddaas ay nala wada qaadaan. Soo dhaweyntana dee magaalada Toronto caan bay ku ahayd. Anyone, qof walboo yimaado oo heer qarana oo heer magac leh oo heer magac Soomaali ku dhisan, waxaan caan ku ahayn inaan soo dhaweyno. Maantana waa toddobaadkii Soomaalida oo cayaarihii isboortiga, dee waa toddobaadkii youthka, waa toddobaadkii odayaasha, waa toddobaadkii dad magaca isboortiga magac dad ku lahay, basketball, soccer, cayaarihii fududaa. Dadweynihin waxaan leenahay hadee waa inaad dhinacina garbiin ka qabstaan, aad istaajisaan wadajirka Soomaalidana aad ka wada mid noqotaan. Waana waxa loogu yaqaan Toronto maanta ay diyaar u tahay. Waana mahadsan tahay, Maxamed Daahir, iid bahda daawanaysa oo dhan oo halkan naga daawanaysa.
Daawadayaal, iminkana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Cabdikariin Cumar Macalin, waa Jubbayare. Cabdikariin, kusoo dhawow barnaamijka.
Somali Weekii wuxuu caawin jiray dhalinyarta yaryar ee soo koraysa waddankan kusoo barbaartay. Anigaa ka mid ahaa. Run ahaantii waxaan filayaa hadda kadibna in uu noo socon doono uu ciyaalka yaryar ay naga yara dadbaday uu soo dadbi doono dhinaca wanaagga ah. Hase ahaatee sanadkan waxaan filayaa inay dhibkii dhibaatooyinkii uu soo aruuray ee Soomaalida darantay, dhibaatada badan ay soo gaartay caruuraha ku nool magaalada Toronto. Insha Allahu tacaala anigana xornimo waxaan sanadkan rabaa inaan Soomaalida dhammaan aan tusiyo qaabka loo qabto, dhibaatada ka soo gaarto, dadka u dadaalayo ee iskooda iyo lacagtooda gelinaya Somali Week, maxaa lahayay, especially maxaa lahayay ciyaaraha 25 years anniversary maadaama ay tahay. Waa walaalkay Maxamed Geni. Waxaa halkan kale also ila joogo walaalkay Mursal, waxaa halkan joogo oday Faarax Oday. Dhammaan sanadkan Today ururkeeda ayaan ku dagaalamoonaa oo xoogga saaroonaa in ilmaha yarka ee naga dadbaday dhibaatooyinka ay ka soo gaareen inaan dib uga soo celino, aan u xoojino isqabadka iyo walaaltinimada iyo Soomaalida, Soomaalinimada jeceelkeeda aan dib u soo celino. Haddaba dhammaan dadweynayaal Soomaali meel walba aad joogtaan, special reer Toronto, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Maxamed Geni oo igala mid ah Soomaali, maxaa lahay, Toronto Today ururkeeda. Maxamed, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaata. Waxaan u mahad celinaa Maxamed Daahir saaxiibkay oo shaqada fiican maanta noo qabtay. Waxaan leeyahay hambaliyo. Maanta waxaan qabanay qorituurkii Somali Week. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa ciyaaraha inuu noo fududeeyo.
Waa idin salaamay. Waxaan ku faraxsanahay maanta ciyaartii qorituurkii inuu Somali Week caawa dhacay.
Iga raali ahda, waxaan ka cudur daaranaya shaqa ayaan ku maqnaa. Marka alxamdulilah, everything okay waay. Haddana waxaan ku wareejinaya guddoomiyaha.
Waxaan aad iyo aad aan uga faraxsanahay cawada wixii meeshan ka dhacay ee qoratuurkii iyo looyarkii oo ka horreeyey oo maaragtay sidaan u qabanqaabinay iyo dadkii ururka Today ka mid ahaa oo ka soo shaqeeyey arrimahan oo dhan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ma doonayo inaan hadda wax badan sheego, markii maanta oo dhan baa la hadlayay. Maxamed Daahir, aad iyo aad u mahadsan tahay sida aad mar walba uga heegan tahay maaragtay arrimaha basketballka, haddii ahaadaan kubad cag, basketball, everything, track and field. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Daahir, walaalkee reer Bakaaro, Cabdiqaadir William oo ila shaqeynaya, saaxiibkee xornimo.com. Maxamed, madaxa ay noo saaran tahay. Viva Bakaro! Thank you so much, my brother.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, gaar ahaan aniga Cabdikariin Cumar Macalin oo aan u naqaano Jubayare, waan ku leenahay mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Hawsha aad wadidna aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Waxaana tahay nin dhalinyara oo aad u cadcadda, hawsha meesha kasii wad. Waxaan leenahay mar kale kusoo dhawow barnaamijka saxaafadda intaba.